Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdisalaan Xaaji Ibraahim. Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaadhsiiya barkii halgan fara badan oo ay soo galeen darteed. Allow yaa duleedadii Taleex uga damaashaada dhaaxuu u daakira xaqoo naga dahsoonaaye. Allow yaa dalluuntii qabriga dib uga soo saara. Anoon doonay inaan kusii dheeraado, yacni Khaatumo oo uu inoo falanqayn doono Xuseen Cusmaan Lugatoor, isagoo ah ka mid ah community-ga gobolka Toskaano, kuna hadlaya magaca maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Xuseen Cusmaan Lugatoor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, runtii caawa farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay inoo tahay, innaga oo Soomaali ah, innagoo reer Talyaaniya, innagoo 99% reer Firensa, inaynu isugu nimaadno walaalnimo, Soomaalinimo iyo danaheenna. Aad bay noo farxad gelinaysaa. Intaa markaan ka gudbo, xafladdan qabatinkeeda waxaynu u qabannay Khaatumo State of Somalia. Xafladdan waxaa suurtogeliyey oo aan u mahad celinayaa walaalo aada u qaaliya ama saaxiibo aada iigu weyn. Waxaa marka koowaad aan u mahad celinayaa Doctor Cismaan John oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Talyaaniga. Waxaan kaloo mahad celinayaa Doctor Cabdisalaam Xaaji Axmed oo walaalkay kaloo aada u qaaliya oo gacan weyn oo dhaqaale ka geystay xafladda tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Bashiir Guray oo gacan weyn oo dhaqaale ka geystay xafladda tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Cali Cadooyo oo xafladdan dhaqaalo gacmeed ka geystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Layla Caabi Axmed oo gacan dhaqaale ka geystay xafladda tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha qaaliga ah. Mahad celinta waa kala dambaysiinayaa, qasdi mahad badan baan siinayaa, laakiin waa gabadh reer Khaatumo ah, marka iyadu waajibkeedu bay qabsatay. Markaan saa leeyahay, Khaatumo maaha qabiil. Khaatumo waa deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dad badan oo Soomaaliyeedna degaan. Waxaa laga yaabaa Qasti in qof u yaqaano reer Muqdisho. Qasti waa reer Khaatumo, waa reer Laascaanood. Markaan saa leeyahay, waxaa Nugaal lagaga maahmaahi jiray, Nugaal saddex baa lagu degaa: Tufi Qishini iyo Tala Shishoore iyo mid kale aan reebayo. Taa macnaheedu waxa weeye, Fiqishini waa dad karaamo leh oo qadarin badan leh oo aada looga qadariyo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale oo deegaankaas wax ka dega dadka hayb ahaan la yidhaahdo Dhulbahante. Anuu odhan maayo waxaa le Dhulbahante, dadka wax ka degay ka mid yihiin. Waxaa kaloo wax kale qabiil aynu aada u dulannay oo leh xuquuqdiisa Soomaaliyeed in dibadda la dhigo, waa dadka loo yaqaano Madhibaanka iyo Tumaalaha. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Firensa ee abaabulkii wakhti badan kaga baxay, qalab badan ku caawiyey, iyo dhammaan reer Firensa oo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo wadajir muujiyey. Qaatmada ku taageera. Waxaynu nahay Soomaali, waxayna deeqaa Soomaali, waxaynu u dhimanaynaa Soomaali, waxaynu u dhalannay Soomaali.
Waa nasiib daro, iyadoo aynu 10 milyan nahay, dal saddex jeer ka weyn dhulka Talyaanigana leenahay bad 3600 oo mayl ah, laba webi, batroolka ceegaagaa uu yaab leeyahay. Hadda Kismaayo keliyaa nagu filan. Markaasaa 20 sano dalkeennii dowlad la'aa. Haddaba Khaatumo waxay u dhalatay inay horseed ka noqoto midnimada Soomaaliya. Khaatumo waxay u dhalatay inay aasaas u noqoto cadaaladda Soomaaliya, waayo Soomaaliya qabiil isuma hayso, gobol isuma hayso. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay loo cadli falo oo la ururiyo oo nin walba ku fillaata. Waana idiin tilmaamayaa, haddaynu nahay reer Firenza, xafladda tan reer Khaatumo ma qaban, Soomaalida reer Firenza qabatay oo u dhan. Taasi waxay muujinaysaa haddaynu Soomaalinimada aabbe ka dhiganno oo hooyo ka dhiganno inay nagu filan tahay. Aan u noqdo Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxa weeye 1958-dii markii Ingiriisku waqooyiga gumaysanayay, shan beelood baa dega waqooyi. Marka laga reebo beesha dhexe, afartii kale isu tegay waa Ciise, Gadabiirsay, Dhulbahanta iyo Warsangeli. Khaatumay ku shireen, waxay sameeyeen USP 1958-dii. USP waxay keentay xornimadii waqooyiga, kadibna waxay u gudubtay midnimada Soomaaliya. Taasaa lagu untay. Walaalayaal, maxaa reer Khaatumo jeclaysiiyey Soomaaliya? Waa idiin sharxayaa. Reer Khaatumo kun iyo sagaal boqol iyo 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii markii gumaysigu Soomaaliya yimi, xilligaa gumaysi may ahayn, diin baa la waday. Waayo waqooyiga waxaad garan kartaan Dhaymoole baa mission iskuulkii ugu horreeyey oo Michael Mariano iyo Atwan iyo lagu kristaameeyey laga furay. Halgankii markaa ka bilaabmay Taleex oo maanta Khaatumo dhashay wuxuu dhalay 21 sannadood halgan ah oo ay noqoto meeshii u horreeya Africa lagu weeraro diyaarado. Halgankaa waxaa reer Khaatumo kaga dhintay dad 2 milyan gaadha. Tacabkaasaa Soomaaliya nagaga jira. 21-kaa sannadood dadkii ku dhintay Soomaalinimay u dhinteen, diinta Islaamkay u dhinteen. Soomaaliya xornimadeeda xilligaa taariikhdu waxay ku suntanayd dad halgan ku jira oo halganka gumaysiga diidan iyo dad halganka gumaysiga gacan leleh oo dalka inuu qabsado raba. 21-kaa sannadood dadkii Soomaaliyeed ee reer Khaatumo ee halkaa ku dhintay, tacabkii galay, walaalayaal, haddaanu nahay reer Khaatumo inaanu Soomaali u oyno oo Soomaalinimo doonno, tacab baa nagaga jira. Marka in la waayo yeeli mayno. Taa markaan ka gudbo, 21-kii sannadood, 60-kii sannadood, 60-kii marka laga soo bilaabo, dadka reer Khaatumo dowlad kastoo timaada oo Soomaaliyeed waxay u ahaayeen gobollada ugu badan ee aan wax mucaaraday kaga imaan. Reer Khaatumo qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed baa deeqda. Sad qabiil iyo sad deegaan qaranka Soomaaliyeed ugama hor yimaadaan, burburkiisina kamay qayb qaadan. Maadaama Soomaaliya inay dhalato tacab naga galay, intii ay dowladda ahaydna aanan dembi ka gelin, inaannu maanta Soomaaliya doonnaa waajib bay nagu tahay. Walaalayaal, haddaan u noqdo maxaa reer Khaatumo ay halgankii Daraawiishta xadaaladeeda u yeesheen inay Soomaaliya dhiigooda u huraan, maxay xilligii dowladuhu jireen siyaasiyiinta Soomaalidu nin markaas rajnimada jira ka mida iyo nin wax diida labadaba way yeesheen. Kii wax diiday ee dibadda ka noqday wuxuu duurkiisa isaga galay oo maarata mucaaradda u noqon waayo tacabka nagaga jiray. Markaan taa dib ugu noqdo reer Khaatumo.